Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf bay noo tahay iyo karaamo gooni ah inaan halkan maantay kelimad uga duubayno, taas oo ah inay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Salt Lake City ay u sheegaan inay berrita ciidda ay tahay maalin Ramadaan ah, maalintii ugu horreysay Ramadaanka, caawana ay tahay habeenkii ugu horreysay ee taraawiixda. Fadiilatu Sheekh Alimaam Asheekh Dayib, aasaasihii masaajidda Salt Lake City, gaar ahaan masaajidka Alhuda ee Salt Lake City, imaamkii ugu horreeyey ee masaajidka Alhuda, haddana ah imaamka masjidka jaamaca ee Dahabshiil, iyo Alimaam Asheekh Yuusuf oo ah imaamka masjidka Madiina ee magaalada Salt Lake City. Haddaan ku hormaro fadiilatu imaam Sheekh Dayib, sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآيات. أيها الأحبة، Walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaa inoo bilanaysaa insha Allahu tacaalaa caawo bishii Ramadaan. Waxaana loo baahan yahay bishaa Ramadaan in laga faa'iideysto, oo maalinta Ramadaan la sheego cunto badan iyo cabid badan iyo hurdo badan iyo fasax dheer iyo waxa aan lagu mashquulina cibaado lagu mashquulo oo guntiga la adkaysto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo tasbiixdiisa iyo dikrigiisa iyo Qur'aan akhriskiisa iyo, maxaan ku dhahaa, sadaqada gacanta laga dhiiba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan loo dhowaado. Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay, Ramadaantu habeenka ugu horeysa ay timaado waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta kuwooda waaweyn ee madaxa adag, maradatu shayaadiin, iyo jinka kooda waaweyn oo odayaasha u ah. Ficlan waa jinka gaalada ah. Naarta albaabadeeda la xidhaa, jannadana albaabadeeda sideedda abaa la furaa, lamana xidho. Markaa malag baa dhawaaqahayo, wuxuu odhanahayaa: Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warigii khayraadsahow, soo dhowow oo soo qaabil oo khayrka u kaalay. Ninkii shar iyo xumaan raadsahowna ka joogso oo arrintaa iyadaa ka joogso. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ana, sida la ogsoon yahay, jamaacaa jirtaa Ilaahay addoommadiisa fiifiican ka mid oo naarta lagu xoreeyo habeen walba weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay ha inugu daro subxaanahu wa tacaala dadka naarta laga xoreynaya, Allah ha inugu daro. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa in laga faa'iideysto, salaad looga faa'iideysto, soom looga faa'iideysto, Qur'aanka la akhriyo. Qofka aan aqoonini uu isku dayo xataa bishaan iyadaa inuu Qur'aanka akhriyo uu barto, kii yaqaanayna uu isku dayo inuu xifdiyo Qur'aanka oo uu in fara badan Qur'aanka xifdiyo. Waxyaalaha loogu dhowaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah ama ugu weynba Qur'aanka ugu weyn. Waa la yacni la yaab nin Ilaahay abuuray oo muslim ah oo haba yaraatee aan Qur'aanka soo roganaynin. Runtii wax weyn baa laga qadiyey bishaan iyadaa khayrkeeda. Ninkii laga qadiyey, walaalayaal, wax badan baa laga qadiyey. Ninkii khayrkeeda la siiyey, Alla waafajiyeyna, nasiib iyo dheef weyn buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Marka waxaan leeyahay bisha iyada ah laga wada faa'iidaysto. Tan kale, wixii aada bixisaan, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qof soomanaa ninkii afuriya, macnaha waxaa weeyaan ajrigii uu saa'imkaasi lahaa ajri la-eg ayaa macnaha la siinahayaa, labadoodabana waxba laga nusqaamin maayo. Marka dad fara badanoo masaakiin ah, baahanayaal ah, fuqaro ah, dhibaataysan ayaa inaga dambeeya oo meel walba jooga. Dadka muslimiinta ah ruuxii wax haysto waxaa loo taro, Allahna ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, dunuubta iyo dhibaatadana ha la iska yareeyo, ha la towbad keeno, Allah ha loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Addoommada waxaa ugu fiican ninka gafkiisa garta ee dib u laabta. Allahna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala kuwa toobad keena ee dib u laabta. Marka arrintaa iyadaa baynu isku ognahay. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaana isku dayayaa haddii Alla idmo galab walba inaan intan in la eg soo geliyo insha Allahu tacaala. Bishu axkaamna waa leedahay, fadaa'ilna way leedahay. Marka axkaamteeda iyo fadaa'isheeda inaynu maalin walba qeyb ka hadallaan doonaynaa insha Allah. Marka hana la dhegeysto, muslimiintana hala gaadhsiiyo, hana la waafaafiyo, ha lagu camal falo. Wajazaakum Allah khayr. Sali allaahuma calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ما شاء الله، جزاك الله خير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh Dayib, asaasihii masaajidda Salt Lake City, gaar ahaan masjidka Alhuda, imaamkii masjidka Alhuda, haddana ah imaamka masjidka jaamaca ee Dahabshiil. Fadiilatu Sheekh Yuusuf, imaamka masjidka Madiinat Almunawara ee Salt Lake City. Fadiilatu Sheekh, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi llah raxiim. Axmed, jazaaka Allahu khayr, adaa umahadsan tahay. Kolley wixii kelimad ah sheekhaa noo dhameeyey. Aniga keliya un waxaan rabaa inaan magaaladeeda Soomaalida ku nool iyo muslimiinta dhammaanbo aan ugu tahnideeyo, maasha Allah, bisha Ramadaan oo maanta bishaasi laga arkay magaalo wadamo fara badan sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo Qatar iyo meelo badan muslimiinta adduunka ay soomayaan iyo Kenya. Annagana insha Allah inta badan waxaan raacnaa waxa la dhaho global moon sighting, waxa la yidhaahdo, adduunka meesha laga arko muslimiintaasaan raacnaa. Marka alxamdulilah, maadaama annagoo taas ku dhaqangelinayno, insha Allah caawa waxaa noo bilaabanaysa waa habeenka u horreeyey oo bisha Ramadaan, taraawiixda insha Allah, oo aan ku tukan doono masaajidka Madiina insha Allah. Cishaha wuxuu noo bilaabanaya 8da, kadib markaa cishaha tukanna taraawiixda ayaa hor laga tukan doonaa. Alxamdulilah, sanadkan waxaan nasiib u yeelanay dhalinyarada, maasha Allah, in ay masaajid ku xirnaa ay tukan doonaan insha Allah, muxuu ahaa, bisha Ramadaan taraawiixda. Sidoo kale Sheekh Tayib oo hadda aad maqlaysan, insha Allah khayr Allah siyaasayna kalimaad uu bisha dhan noo soo jeedin doono. Afurkii masaajidkii, waxyaala fara badan ayaa insha Allah bisha Ramadaan aan qaban doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noqdo. Marka waa fursad la rabo inuu qof kasta inuu ka faa'iidaysto. Tan kale waxaan insha Allah aan u dirayaa nafteeda iyo qof kasta oo muslimiinta magaalada ku nool in muxuu ahaa aan bishan Ramadaan ka faa'iidaysano, in la iscafiyo oo qulubta laisu furo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa, yacni muxuu ahaa, adduunkan maadaama laga tagay aakhir loo socdo, qof kastana xisaab dambeyso, qof kastoo qalbigaada bisha Ramadaan wanaaji, muslimiinta mataqaana iska cafi. Aniga kulleyba qof kastoo muslim ah oo caalam ku nool cafis islaam waxa iga yahay. Cid aan maanta aan qalbi wax ugu hayo ma jirto. Bisha Ramadaan waxaan rabaa bisha Ramadaanka insha Allah qalbi wanaagsan iyo si fiican in aan ku dhammaysto hadduu Ilaahay subxana wataala noqdo. Haddii muslimiinta intaasaan u sheegaya insha Allah, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Adinkoo mahadsan Axmedna aad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayr, khayrkan markasta aad faafinaysid. Tan kalena waxaan kusii adkeenaya hadalkii Sheekh Dayib uu yidhahda ahaa in dadka dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo laga warhayo. Wadankii waxaad garanaysa dad fara badan baa dhibaataysan, afur aan haysanin. Maanta masaajidka waan ka sheegnay, insha Allah annaga xataa waan ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilahi subxana wataala ka raali noqdo. Marka ummadaasi aan caawino, weliba magaaladeena Salt Lake City waxaan jeclaan lahaa inaan xil inta iska saarno dadkaasi aan runtii aan kaalmeyno. Ilaahayna wuu noo faraj buu noo furi doonaa. Magaaladeena waxaan u baahanaa duco fara badan u baahanaa insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.
الإمام الشيخ يوسف وفضيلة الإمام شيخ طيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.